Daawanaayow, waa dalkaagii oo lagu.
Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta horkacay ololo nadaafadeed oo shaqaalaha wasaaraddaasi ka fuliyeen gudaha iyo nawaaxiga wasaaraddaasi, kaasi oo qayb ka ah barnaamijka dowladda ee Isxilqaan. Ololaha nadaafadeed ayaa laga fuliyey masaafo dhan 500 oo mitir oo ah nawaaxiga wasaaraddaasi, iyadoo shaqaalaha wasaaradda ee fulinayay howlgalkan ay ku qaylinayeen suugaan howleed ay ka mid ahaayeen "Daawanayo waa dalkaagii." Wasiir dowlaha wasaaraddaasi Daahir Cabdi Cabdulaahi, oo loo yaqaano Doctor Go, ayaa xusay in shaqaalaha wasaaradda ganacsiga aysan u kala harin ololahan sare loogu qaadayo bilicda xarunta wasaaraddaasi.
Maanta waxaan u taaganahay, saa ujeedaan, waxaan u taagannahay maalinta isxilqaan, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ama iskaa wax u qabso ku dhiso ayaan u taagannahay. Waddankan saa la socotaana waxaan iskaa wax u qabso ahayn laguma dhisin. Marka saas daraaddeedii xukuumaddu iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayo waxaan ugu mahad celinaynaa barnaamijkii iskaa wax u qabso in maxaa la yidhahdaa isxilqaan la yidhahdo dadka la fahamsiiyo.
Wasiir Maareeye ayaa sheegay in nadaafadani ay ka fulin doonaan dhul dhan 2 kilomitir, isagoo intaasi ku daray in ololaha nadaafadeed uu qayb ka yahay barnaamijka dowladda ee Isxilqaan.
Maanta halkan waxaa wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay u joogtaa inay nadiifiso wasaaradda iyo bannaankeeda oo ubax ku beerto. Ubax dalkan wuu dhismay, wuu nabadoobay, marka in dib loo dhiso waay, in wasakhdii iyo bacihii iyo qashinkii aan la noolayn 30 sano ku dhowaadka aan iska bixinno.
In ololaha nadaafadeed uu qayb ka yahay barnaamijka dowladda ee Isxilqaan. Ololaha nadaafadeed ee sare loogu qaadayo bilicda magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah barnaamijka dowladda ee loogu magac daray Isxilqaan, kaasoo lagu dhisayo golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatreka, maktabadda qaranka iyo goobo kale oo muhiim ah. Mawlid Maxamed Safriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.